Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaynu qaadanaynaa maadadeennii towxiidka, casharkeennii ugu horreeyey. Casharkani wuxuu si gaara u khuseeyaa ardayda iskuullada hay'adda Geeska Afrika. Waxaynu ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, maadada towxiidka, casharkeenna shanaad, addars alkhaamis, casharka shanaad, aliqraaru, in la qiro, bitowxiid arububiya, towxiid arububiya in la qiro, waxdahu, keligii, laa yudkhilu, qofka soo gelin maayo, fi lislaami, islaamka. In la qiro towxiid arububiya, towxiid arububiya in la qiro, waxdahu, keligii, laa yudkhilu fi lislaam, qofka islaamka soo gelin maayo. Waxaynu soo baranay, ardayay, in towxiidku saddex qaybood u qaybsamo. Fasalladeennii hore waxaynu ku soo dhigannay towxiidku inuu saddex qaybood u qaybsamo. Waxaa la kala odhan jiray altawxiid alrububiya, altawxiid aluluhiya, altawxiid alasmaa'i waasifaat. Kan baynu dhiganaynaa maanta oo ah towxiid arububiya. Qofku hadduu towxiid arububiya qiro, islaamka ma soo gelaya oo qof muslima ma noqonaya? Faidaa carafta, haddii aad ogaato, ana shirka, in shirkigu, idaa khaalada alcibaadata, haddii uu cibaadada dhex galo, afsadaha, inuu fasahaadiyo, wa axbada alcamal, camalkana uu buriyo. Haddii aad intaa ogaato, wa saara, uu ka mid noqdo, saaxibuhu, qofka ku dhaca shirkiga, min alkhaalidiina fi nnaari, kuwa ku waaraya naarta. Haddaad intaa ogaato, carafta, waxaad ogaatay, anna ahama maa yajibu calayka, waxa ugu muhiimsanee kugu waajibkaa inuu yahay, macrifatu, inaad barato, daalika, arrinkaas. Arrinkee? Shirkiga inaad barato. Lacala Allaha, wuxuu Ilaahay mudan yahay, an yukhlisaka, inuu kaa badbaadiyo, min haadihi shabaka, shabakaddaa iyo ma garanaysaa arrinkaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo ayaad mudan tahay, ayuu Ilaahay mudan yahay. Wahiya, waxa weeye shabakadaasi, ashirku billaah, Ilaahay oo cibaadadiisii cid kale lala wadaajiyo. Faidaa carafta, haddii aad garato, anna shirka, in shirkigu, idaa khaalada alcibaadata, cibaadada haddii uu ku darsamo oo uu dhex galo, afsadahaa, inuu fasahaadiyo, wa axbada, uu burinayo, alcamala, camalka, wa saara, uu ka mid noqonayo, saaxibuhu, qofka sameeya, min alkhaalidiina fi nnaari, kuwa ku waaraya khaalidiinta, kuwa naarta ku waaraya inuu ka mid noqonayo qofka sameeya shirkiga. Haddii aad arrinkaa ogaatay ood garatay, carafta, waxaad ogaatay, anna ahama maa yajibu calayka, waxa ugu muhiimsanee kugu waajibkaa inuu yahay, macrifatu daalika, arrinkaa inaad barato. Arrinkaasi waa kee? Shirkiga inaad barato oo aad iska ogaato, si cibaadadaada markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaysa inaad caabuddo Ilaahay uu kaaga badbaadiyo. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yukhlisaka, inuu kaa badbaadiyo, min hadihi shabaka, shabakadaas iyo shirkigaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyo ayuu Ilaahay mudan yahay. Muxuu yahay waxaasi? Wahiya shirku billaah, waa Ilaahay oo shirki loo sameeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi sarreeye, ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, oma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo Ilaahay ma dhaafo, wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii intaa ka sokeeya, liman yashaa, ciduu doono. Ilaahay wuu dhaafaa iyo ma dhaafo ayaa aayadda ku wada jirta. Maxaa looga jeedaa labadaa? Ilaahay wuxuu dhaafaa wixii shirkiga ka sokeeya. Haddii qofku shirki ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafi maayo, laakiin wixii intaa ka sokeeya wuu u dhaafaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo, wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii intaa ka sokeeyay u dhaafaa, ayuu u dhaafaa, liman yashaa, ciduu doono. Haddaba waxaynu ogaanay cashirkeenna intaa hordhaca, towxiid rububiya haddii uu qofku qiro keligii, islaamka ma soo gelaya oo qofkaasi ma noqonaya qof muslima? Faidaa carafta, haddii aad ogaato, anna shirka, in shirkigu, idaa khaalada alcibaadata, haddii uu cibaadada ku barxamo oo uu dhex galo, afsadaha, wuu fasahadinaya, wa axbada, wuxuu burinayaa, alcamala, camalkii aad samaynaysa ayuu burinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka intuu ka soo sheekeeyey ambiye fara badan ayaa wuxuu yidhi: walow ashrakuu laxabida maa camiluu. Haddii ay shirki samayn lahaayeen, waxaa buri lahaa maa kaanuu yasnacuun. Walow ashrakuu laxabida maa kaanuu yasnacuun, waxaa buri lahaa wixii ay samaynayeen. Markaa shirkigu wuu burinayaa cibaadadii. Wa saara, wuxuu ka mid noqonayaa, saaxibuhu, qofka shirkiga ku dhaca, min alkhaalidiina, kuwa ku waaraya, fi naari, naarta.
Carafta, waxaad ogaatay, aad garatay, anna ahama maa yajibu calayka, waxa ugu muhiimsanee korkaaga ahi waxa weeye macrifatu, inaad garato, daalika, arrinka, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yukhlisaka, inuu kaa badbaadiyo, min hadihi shabaka. Shabakadaasi maxay tahay? Wahiya shirku billaah, waa Ilaahay oo shirki loo sameeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ooma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo, wayakfir, wuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii intaa ka sokay. Shirkiga maxaa looga jeedaa? Waa Ilaahay cibaadadiisii oo cid kale lala wadaajiyo. Wayn soo barnay, arday, shirkigu wuxuu yahay, waxaanaynu soo sheegnay inuu yahay shirkigu Ilaahay cibaadadiisii oo cid kale lala wadaajiyo. Haddaba maanta waxaynu doonaynaa inaynu baranno qaacidooyin ku saabsan tawxiid rububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo, ma garanaysaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa loo caabudayo. Qaacidooyinkaasaynu ogaanayna iyo gaaladii Nebi Maxamed uu diinta ugu baaqay markii ay, ma garanaysaa, tawxiid rububiya qireen, islaamka ma soo galeen? Wadalika, arrinkaasi, bimacrifati, waa inaynu baranno, arbaci qawaacida, afar qaacido, dakaraha Allahu, Ilaahay ku sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa. Wadalika, arrinkaasi, bimacrifati, waa inaynu baranno, arbaci qawaacida, afar qaacido, dakaraha Allahu, Ilaahay ku sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa. Afartaa qaacide maxay yihiin, arday? Alqaacidatu luula, qaacidada koowaad baynu maanta baranayna. In sha Allahu tacaala casharadeenna soo socdana waxaynu ku qaadan doonaa xiisadaha soo socda qaacidooyinka kale. Waa afar qaacideen nidhi. Waxaynu baranaynaa maanta ta koowaad, saddexa kalena waynu harsan yihiin. Qaacidada koowaad maxay tahay? An taclama, waa inaad ogaato, ana alkufaara, gaaladii, aladiina, kuwaasoo, qaatalahum, uu la dagaalamay, Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, muqiruuna, waxay qirsanaayeen, bianna Allaha, inuu Ilaahay yahay, huwa isagu, alkhaaliqu, ka wax abuura, keligii ka wax abuura, inaanay cid kale la abuurin. Gaaladu saasay qirsanaayeen. Almudabbiru, ka arrimaha kala maamula inuu yahay bay qirsanaayeen. Wa anna daalika, arrinkaas, lam yudkhilhum, muu soo gelin, fi lislaami, islaamka. Kayf? Sidee? Waxaa layna yidhi gaaladii, an taclama, waa inaad ogaato, ana alkufaara, gaaladii, aladiina, kuwaasoo, qaatalahum, uu la dagaalamay, Rasuululaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, muqiruuna, waxay qirsanaayeen, bianna Allaha, inuu Ilaahay yahay, huwa isagu, alkhaaliqu, ka wax abuura, almudabbiru, ee wax maamula. Wa anna dalika, arrinkaasi, lam yudkhilhum, muu soo gelin, fi lislaami, islaam. Wadaliilu, waxa u daliila, qowluhu tacaala, hadalka uu Ilaahay yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaa'i, samada, waalardi, iyo dhulka? Samada yaa roobka ka soo di'iya, dhulkana yaa wax idinka soo saara waxaa cuntaan? Sidaa bal weydii su'aasha. Amankeebaa yamliku, hanta oo gacanta ku haya, asamca, maqalka, walabsaara, iyo aragga? Waman yukhriju, yaa ka soo saara, alxaya, mid dhintay yaa ka soo saara, min almeyiti, alxaya, ka nool yaa ka soo saara, min almeyiti, mid dhinta? Waman yudabbiru alamra, arrimaha yaa kala maamula? Su'aashaa weydii, Nebi Maxamedow. Fasayaquuluuna Allah, waxay ku odhan doonaan Ilaahay baa arrinka maamula, isagaa roobka soo di'iya, isagaa na arsaaqa, isagaa maqalka iyo, ma garanaysa, araggaba maamula. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, afalaa tattaquun, oo haddaa maa ka cabsataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haddii aad sidaasba u garanaysaan, maa ka cabsataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Irshaadaat adars, casharkeennu muxuu inagu toosinayaa oo ina baraya? Atawxiidu, tawxiidku, huwa, waxa weeye, ariiqu najaati, waa habkii badbaadada, waddadii badbaadada weeye. Fa ina man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, muwaxidan, isagoo cibaadada u keli yeelay, najaa, wuu guulaystay, najaa, wuu badbaaday, wa aflaxa, wuu guulaystay. Washirku, shirkiguna, ariiq, waa waddadii, alhalaaki, halaagee lagu halaagsamayey. Faman laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, mushrikan, isagoo cibaadadiisii cid kale la wadaajiyey, faqad khaaba, qofkaasi waa guuldaraystay, wa khasira, waanu khasaaray. Alladii ka yuqiru, qiraya, biwujuudi Illaahi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiro, wa annahu, iyo inuu isagu yahay, huwa isagu, alkhaaliqu almudabiru, Allah wax abuuree wax kala maamula, fa iqraaruhu, qiritaankiisa waxa uu qiray, saxiixun, waa sax, kuma diidanin. Laakiin waxaynu ku diidanay, walaakinahu, hase yeeshee, laa yakuunu, noqon maayo, musliman, mid muslima, xataa yu'mina, ilaa uu rumaynayo, biannahu laa yastaxiqu alcibaadata, inaanay cibaadada mutaysanin, waxdahu, cid aan isaga ahayn, wa xataa yacbudahu, ilaa uu caabudayo, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, cid la wadaagta aanay jirin. Ilaa uu intaa qirayo oo Ilaahay cibaadada u keli yeelayo, ma noqonayo qof muslima oo, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Ardayga, casharkeenna maanta waxaynu ku barannay Tawxiid rububiya qofka hadduu uu qiro oo uu yidhaahdo tawxiid rububiya waan qirsanahay, oo Ilaahay isagaa wax abuura waxna maamulo haddii aynu qirsan yahay, arrinkaas ma noqonaya qof islaamka iyo diintii islaamka soo galay ayaynu barannay. Sidoo kale waxaynu barannay daliilka u daliilka arrinkaas. Waxaynu bilownay maanta sidoo kale afar qaacido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa. Qaacidada koowaad maxay tahay? Wa an taclama ana alkufaara aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam muqiruuna biana Allaha huwa alkhaaliqu almudabbir wa ana dalika lam yudkhilhum fi lislaam. Arrinkaasi islaamka muu soo gelin. Qaacidadan xaggaynu ka soo saarnay? Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi baa u daliila: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Waxaynu ku baranay casharkeenna tawxiidku inuu yahay waddada badbaadada. Qofka Ilaahay la kulma isagoo cibaadada u keli yeelay, qofkaasi inuu noqonayo qof, ma garanaysaa, guulaystay. Waxaynu kusoo gabagabaynaa, arday, saddexan su'aalood inaynu ka jawaabno. Su-aasha koowaad: ma shay, muxuu yahay shayga alladii kaasoo idaa khaalada alcibaadata, hadduu cibaadada ku dhex darsamo, afsadaha, fasahaadinaya, waxbad alcamal, camalka burinaya? Waa innaga soo baranay. Maa dariiqu lhalaaki alinsaan? Waddada qofka insaanka uu ku halaagsamo muxuu yahay? Udkuri daliila, waxaa daliil u sheegtaa calaa anna shirka, in shirkiga laa yakfiruhu Allahu, aanu Ilaahay subxaanahu watacaala dhaafin. Ardayda, cashirkeenna maanta waxaynu ku barannay aliqraar bitawxiid arububiya, in la qiro tawxiid rububiya waxdahu keligii laa yadkhulu fi lislaam, islaamka ma soo gelinayo qofka. Waxaynu ku gebagabaynaynaa casharkeenna inaa ardayda su'aalaha ka shaqaysaan, kadibna insha Allahu tacaala qaacidooyinka kale ayaynu sii gudagelaynaa. Maanta waxaynu barannay qaacidadii ugu horreysay. Casharkeennu intaas ayuu inoogu joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.